Waxa weeyaan qof walba afkaartiisa iyo hawshiisu dhiibanaya, ma garata? Waxa weeyaan anigu dhowr jeerna inaad cabow halkan waa markii labadan halkan iskugu nimaadno, ama faar ha igu soo qabatid ama waxaad doonto aad igu soo qabatid, inaad ale dhowr jeer baan inagu halkan aanu ka wada hadalno. Marka inaad hortaan iscafino wixii khalad halkaa ka dhacay aanu halkaa isnidhina, inagu inaad aan isturxaan saarno.
Anigu bartaaba keena qaataa walaalo boqoraday.
Aa, qaado walaa.
Waxaan ku leenahay boqoraday horta inantaasi geenyada anigu waan ku taageersanahay, waayo Habar Jeclo inta halkaa u baxdo ciddii qarno la difaacaysa ee Somaliland la daris la difaacaysa, waxaan ku leeyahay la dhimanaysa, ha tidhaahdo qaranka managaa le, managaa u dhimanayna, managaa jiidda joogayna, dee dadkii Somaliland nala lahow halkaa kaalaya. Haddii cidiiman weyda markaa Habar Jeclo waa ka tashatabaan le, waayo derbi saaq derbi saaq reerka meesha miyaan laxjecel laga qabin? Iyagu baa furinta yaalla, ha lala difaaco, ha lala dhiciyo. Anugu taa waan leeyahay, waana ku saxsanay, ma fahanti? Marka heesteeda reer Isxaaq ma tiishiriso shira la gasho, ha tidhahdee qof laba warqaya lagaa waayin miya xunta walaalo? Haddii kalena dee
May, may, ma xuma in adeer, i dhegeyso, i dhegeyso, in adeer, ma xume.
Dadkan iscaaya miidiyaha iska caaya maalba reer lacaayana yaan hala qabto. Waxaan kulahay reer lacaaya yaanan jirin. Sideed reer Isxaaq waa isku mid, waa waxaan kulahay magac qura. Yaa iminka waxaad arkayaa Habar Washi iyo Habar Jecladiyo gambadha iskuu fadhiyo, ma iskuu fadhiya oo Habar Washi qaar leeyihiin ciidanka waan kala soo baxayna. Marka inaad saas waali bay noqonaysaa, waa ka talada haya kakalaa kaga baxo sheekadaas. Markaa way xumaanaysaa, fahmaysa? Marka anigu dubaxa loo saxabaan leeyahay.
Horta in adeer, Anigu horta in adeer mid baan kuu sheegaya. Habara wal hadday tidhaahdo ciidan baanu la soo baxayna, dee annaga ciidan ay leedahay nalama joogo, ciidan ay leedahay nalama joogo, ciidan qaran baa halkaa joogo, ciidanka
Maxaad u sheeganaysaa inaadan shalay dee boqoradda inaadan maxaad u sheeganaysaa? Shalayba sotila lahaa waanu kala baxaynaa iyo ciidanku nama matelo. La baxa inaadan caawa la baxa.
Maya, annaga waxba nagama eegta caabiyo, waxba anaan shaqo kulahayn ba anagu.
Waa inay la baxaan. Sugina xaq anagu shaqo kuma lihin dowladdu.
Inagu waxba Anagu qarannimada shaqo kuma lihin iyo ciidanka qaranka ku jira shaqo kuma lihin.
Absolutely, ha. Dowlad baa loo doortay waddanka, iyaday u taqaanaa si
Ciidan beeleed baanu leenahay, reerkaa degan baanu leenahay, colaadeed ku furan yihiin. Anagu ninkii Abara walaala qarankan ciidanka la soo baxayaale asagay u taalla, asaga iyo qarankiisa iyo madaxweynihiisa u taalla, annaga nooma taalo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dadkan caytamaya in adeer, dadkan caytamaya iyo dadkan meesha ka fadhadhaqle, in adeero way iska soo dhammaanaysaa.
Dhegeyso walaalo.
Waxaasi waa dad maangaaba, dadkaasna way iska soo dhammaanaya. Laakiin ta anagu ciidan halka aanu deganay Habar Jecla, in adeer isugde halka aan deganay ka dagaalamayo dee Garxajis baa 10 inan oo yar aniga maalin dhaweyd isla kay soo dul taagay, wada aakisita isla kay soo dul taagay. Nin Ilaahay abuurto iga joogaa ma jire. Dee anigu waxaaban la yaaba markay Habar Wal tiraahdo ciidan beeleedka Habar Jeclaan ciidan kala soo baxaynaya idin difaacay, oo anagu qarankii annagaa difaacayne, annagii baaba inaadan difaacayna qarankii dhamaayaa
Boqoradda may maqlaysaa? Boqoradday fahan. Boqoradda may maqlaysaa? Habar Washu ma laha iyo sugbal inaadeer, Habar Washu ma laha ciidan beeleedoo Habar Jecle la joogaanu la soo baxaynaa.
Ay, halka kala hadlay fahantay,
Macnaha fahan, waa ciidanka qaranka, ciidanka noogu jiraan kala baxaynaa binay kuwa iyaga iyo dowladdii u taallaa wadi fahantay soo maaha?
Dee taasi Dowladday u taallaa inaad qurxo shaqo inagu taa kuma lihin, dowladday u taal. Inagu waxaynu imika ka hadlaynaa qaranka waynu u simanahay, Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo lixda kale inala midoobay waynu u simanahay.
Ay, ma loo simay walaal? Ma loo siman yahay?
Waynu u simanahay taa.
Dee hadduu halkaa waxbaa ka yara khaldanayna wax qabanno oo wax toosino, dee dadkan baase waxaa dhuraya, dadka kala dilaya, kala ceebeynaya, burushka kala marinaya, inaan iska qabanay banaa xaq u lahayn walaalo.
Maya, in la iska qabto iyo in la xidhxidho iyo in guryahooda loogu tagiyo in dadkii mas-uulka ka ah kala qabqabsadaan oo la wada qabsado oo la wada xidhxidho oo loo wada tago xaq baa lagu leeyahay. Dee dadku nadiifta isu ahaadaan. Laakiin reer Xisaaq walaaltinimo guud wax ka sarraysa iyo qarannimo wax ka sarraysa dan iskuma qabno. In adeer waxaan leeyahay danta qarankana haddii la wada ilaashan karaya ha la ilaashado. In adeer waxa kale ee jira dadkan wax caaya meel walba fadhiya, labada qoloba way caytamayaan, labada qoloba way caytamayaan. Dee wixii la qaban karaa ha la qabto, wixii laga qaban karana ha laga qabto.
Me anigu waxaan leeyahay dub mar aan iskugu noqo dub niyow, mar waxaan ku dhahay reeruhu caalintii iskugu tagaan wada fadhiistaan oo niyow sidan siya ka bedelaan niyow, oo waxaan ku dhahday wax dee caadiyo dad ku dhaqmayaan oo dhalinyarta ku dhaqanto oo aan turxaan lahayn meesha laga saara baan leeyahay anigu. Ila sidaan dii kale waa wali walaale. Haddii maanta waxaan ku dhahay kolba reerka xilka qabto oo qaar kale aan ka caytamaan oo kolba reera caayaan oo kolba reera ku socon, waa waalisane.
Waan inaad dhegeyso horta, annagu cidna turxaan ma qabno kowdhe. Annaga mar walba shalayna Garxajis baa nacaayayey.
Maantana habar walba nacaysa xilka markay ka degtay. Habar Jecla haddaan nahay, haddii cidi turxaan tirsanaysa ama wax tirsanaysana, annaga tirsan lahay. Soo waxa garateen maaha. Annaga habar magaalada marba isu kayo dhibo, marba ka mucaarad noqda Habar Jeclo ha soo caayo, halkan oo soo fadhiisto. Annaga waxaan qabsan karnaa un kuwa iyaga dhalay fiqaya ee adeer macan xiniyo salaaxa ku jira ee adeer u niikinaya. Habar magaadlaha ka dhex baxaan un balena. Habar Awal iyo Garxajisna hadday isqabsanayaan iyo hadday wada joogayaan, iyaga isku habar magaadla, iyaga u tala. Annaga Habar Xabuush baa la dhaa. Habar Xabuush taladeeda iyo arrinkeeda iyo go'aanadeeda un mid ha ka noqoto. Deegaanadan iyo dowladdan iyo dadkana, adeer, wixii dowlad kala soo baxaya iyaga u taallaa, wixii deysanaya raggoodana iyaga u taallaa, iyaga iyo madaxweynayaashooda haysato. Laakiin Habar Jeclo niikiska haddayso reerahana ka dhex baxdo, ama ha kala niikiyaan ama haysu niikiyaan iyagu.
Inaad anagu reerana u niikin mayna. Haddaba naga daayo buuqa. Inaad yaa reera u niikinaya baasaad aragteen. Wareedha waxaan sheegayaa inaad sii daa inankaas ilaa maanta muud ku jira. Cabdiqani.
Anaa ku sheegaya.
Cabdiqani, hooday muud gal inaadeer, hoodoy muud gal inaadeer, ninkaasaa hadlaya.
Adigu
Hadal inaad.
Inaad mahadsantay. May hayna inaa horta kolley dee waxaa la yidhi af aanad lahayn.
Ay, waa ilmo yaroo meel ka hadlay, waxaas wax weyn maaha.
ma qabatid Kolley kuwan moobilada soo furtaa dee cidna ma qaban karayso oo isagu dadku waa laba. Horta kuwan caytamaan ku yar horeeye intaana mawduucayga kale u gelin. Horta inaad kuwan caytama in qaarna waa qaar fuse taydaya, inaad qaarna waa qaar ma garanaysaa dee siyaasadda ku yar lulmayoo in labada dhinacba. Iminka tusaale ahaan oo kale haddaan reerkayga Habar Awalo kale, haddaa Habar Awalo kale kasoo qaado, waxaad arkaysaa qaar baa iska caaya reer aan iyagu caytaminba ama aan waxba caayin buu iska soo qaadanayaayo, attention buu ka daydayayaayo in ama fiilo ama loo daawado ama ma garanaysa in laga dhex barto. Horta dadka qaar waa qaar, qaarna waa qaar siyaasadda kala taabacsanoo kuwa isku aragtida yihiin. Iminka annaga qaar reerka iyaga ayaa haba ayaa dib noo caayaba oo siyaasadda xusbiga Wadani la aragtiya, ma ogtay? Marka horta dee kuwaasna way jiraan, dadkana isaa horta loo kala bartaa qurux badan. Haddaba aanu soo noqda hadaladii laga hadlayay. Horta inaad boqoradda waa ku salaamaya, Caabina waan salaamaya iyo asxaabta kale qolka ku jirtaba iyo inta hoos naga daawanaysaba. Inantana shaashada u garaaco dee uu kaga yar dhegdhegayaa khadka iyo shaashadan u sheergareeya. Horta inaad arrintan aanu yar kala qaada laba.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca,
Inaad midna waa danta guud, midna waa danta gaara. Horta danta gaara ee Habar Jeclo inaad cid garab istaagtay runtaa fiicana ma jirto. Ciidamada SSB gay samaysatay. Marka run la doonayo, qof maanta intuu halkaas soo istaago odhanaya adeer waa kugula dhintay ama waxbaan kugula riday, inaadeer ma jirto. Marka horta waxa ma garanaysaa iyaga garabka loo soo saaro oo dantaa gaarka ah ee Habar Jeclo deegaanadeeda ku difaacanayso in ma garanaysaa lagula gorgortamo, anu khalad baaban arkaaba. Midna waa danta guudoo taa dee reer Sheekh Isxaaq oo dhan bay ka wada dhaxaysaa, haddii qaranka la wada laashanayo, haddii meel laga wada dagaalamayo, hadday tahay dowladnimo iyo qaranba. Marka horta inaad ertaa danta qaranka dee in Habar Jeclo lagu eedeeyo oo la yidhaahdo kolba kii mucaarada inaad waxbaan difaacnaa iyo halkan baanu san samaynaa iyo waa sidanoo ciidankan ula baxaynaa, in adeeroo dee Habar Jeclo qaranka iyo dowladdii dee iyadu wakiilka maaha, iyadu deegaankeeda iyo dalkeeda iyo intay degtay wakiil ka tahay, dee taladiina ma hayso. Kii qaranka loo soo baxayo dee adigiyo dowladdaada. Waayo shalayna rag baa ku taamayey markay dowladdii xukuumadda Kulmiye haysay ciidanka qarankan uu la soo baxayna, waanay la soo baxeen, way ka dhabeeyeen oo ma garanaysaa dee marfishiyaday ku qaylayeenba. Ragna maantay ku taamayaan leeyihin waan la soo baxaynaa. Inaadan waxaan leeyahay haddaad la soo baxaysaan dee Habar Jeclo ciddii maanta ma garanaysaa, welibana aanu beesha ka dhashay ee beelweynta Subeer Awal. Inaadan muurka yargal. Anu maanta welibana waxaan sheegayaa beelweynta Subeer Awalan ka dhashay. Horta waxa idiin geeya Habar Jeclo waaba khaladba, waayo Habar Jecle xilna ma hayso in ma garanaysaa ayay dee deegaankeeda difaacanaysaa, laakiin wixii dee beelweyntan anugu ka dhashay Subeer Awalow dee idiin geeya anu khalad baabanu arkaaba. Waayo inaadeer danta guud dee waa la leeyahay ee Habar Jecle dantii guud maanta ma hayso, wakiilna kama aha. Inaad ma garanaysaa ugu mana sheegato waxaanad ma garanaysaa adigu kula dhimana khalad ba arkaa oo tiraahdo dee ciidan qaran baa soo saaray, inaa ciidankii qarankaa wakiiliyagu kama aha, dowladdiina wakiil kama aha. In haddii aad leedahay nimankii shalay toole anigu markan ma garanaysaayey xukuumadda hayay igu mucaaridayey ee ciidanka qaranka la soo baxayey, iyaga markoodan la soo baxaya, iyagay idinkiyo dee iyaga idin dhex taalla. Marka anu beelweynteeda Subeer Awal aan matelayo waxaan leeyahay waniyo nimankaa gafka iyo khaladka ha lagala tago, nimankaa beelweynta Habar Jeclo. Niyo beelweynta Habar Jeclana mid baan leeyahay. Niyo iminka run marka la doonayo inaad qarankeeni qabiil buu noqday, qabiilkana waxaa ka dhigay dee yaan laga leexleexanay nimankaa maanta xukuumadda haya ee shalayna mucaaridka ahaa, maantana muxaafidka ahaa.
Iyagaa dadka qabiile ka dhigay, iyagaa baray, ma garanaysaa, in la idhaahdo waa markaygii, iyagaa baray. Marka waxaa leeyahay inaad muudka yar galtay.
Warde waa runtii galmuudka qabiilka ayagaa baray, ayagaa baray.
Adigaa baray, adigaa baray, adigaa baray Oo ciidan
Dawarsade, dawarsade.
Ayagaa baray, ayaa dawarsadaa
Habar Yoonis baa bartay, Habar Yoonis nacalaa hooyadiin ku yaaliyo tuugta tiimbi.
Muudka yar galin adeer. Inaadeer waa runada xaqiiqday diidayaano, maaragtay, qaar baa marka runta la sheego yar galgalanaya.
Hiidkaa gaadhaya qofka ma runta haddii la sheego hiidkaa gaadho dadka moogta hiidkaa gaadhaya.
Inaadeer beelweynta Habar Jeclena waxaan Ha, inaadeer beelweynta Habar Jeclena mid baan u sheegaya. Inaadeer ama Awal ha ku caayo ama Garxaj ha ku caayo, idinka iyo idin damqin, laakiin mid iska ilaaliya in laydin dhex galo oo laydin furfuro oo ciidankii SSP magaranaysaa loo kala sheekeeyo. Horta dadka mid qudaa laga adkaadaa. Divide and rule haddii lagugu sameeyo waa laga adkaaday, qaybi oo xukun bay kugu noqonaysaa. Markaan waxaan odhan lahaa beelweynta Habar Jeclo meel kastay joogto, ciidankiina madaniga ah iyo dhaqaalihiina iyo deegaankiina ku fara adayga. Ciddii idiin timaada ee doqonnimo idinkula timaada, ama cadow guda ha noqdo ama cadow dibadeed ha noqdo, kaga jawaaba sida awalba uga jawaabi jirteen. Laakiin haddii maaragtay midkiina la kaxaysto, midkiina ma garanaysaa dhinac loo tuuro, de waa laga adkaanaya. Taasa inaad kugula talinaya. Markaa waxaan leeyahay waa danta guud iyo danta gaarka ha la kala garto. Danta guud in adeerow Habar Jeclo Shaqaynaysa qaranka oo dhan.
Ninkan waa la soo diray, iska ilaaliya.
Dee inaad muurka galhay waa hadal haddaad doonayso waa
Warde ninka
Adigaa lagu
Boqoradayda xusii markaa bal inaad.
Ninkan Muuse madaxays hayaaba u saarane. Waar iga deg, iga deg, anigo adigoo Muuse oo saas system cay kaa keeno. Tegin aad iga deg.
Inaad irdameya hadlee bal.
Waxaan
Inaad waxaan kusoo gebagabeynayaa.
Borofaylka iska soo bedel.
Wacalaykum asalaam. Inaad waxaan kusoo gebagabeynaya bal hadalka waan dheereeyay, waan ka bixi doonaa. Hadalka waan soo gebagabeynayaa. Inaad guud waa mid la wada leeyahay, kii ka hadhaya iyo kii difaacaya iyo kii joogaya, taas waa mid. Danta gaarkaana in adeerow dee beelweynta Habar Jeclo runtaa fiicane, cidi kulama dhiman. Oo inaadeer hadday noqoto ciidanka SSP sanad iyo ciidankii qaranku markuu kasoo baxay oog, isla markaasa inaad ciidanku markuu kasoo baxay Laascaanood ayaa ciidanka madanigaa la sameeyey. Sanad bay halkaa difaac ku jireen inay dagaalamayeen, aanay weerarna ahayn, laakiin ay iyagu ahaayeen difaac deegaanadooda difaacaya. Cid garab istaagtayna ma jirto. Sideedda reer Sheekh Saxa iska daa, inta kale inala degta. Horta niman weyna ways hayeeno, dee nimankaa Harti ways hayeenba. Inaad sideedda reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon iyo Ciise cid garab istaagtay oo ku garab istaagtay nimankaasi waxay joogaan furine aynu bal maanta intaa geyno ama rag geyno ma jirto. Waa arkayaa niman Garxajis oo iyagu maalmihii u dambeysay igu sawir noqday. Nimankaa Garxajisnada run marka la doonayo de xabad ma ridin, dee ha imaadaan, laakiin xabad ma ridin. Marka waxaan leeyahay waa niyo nimankaa libintooda yaan lagula dhuuqin. Waana ka baxay, waad mahadsantihiin adeer.
Maxay xabad ridaa khaatim ka istaagnay? Anagaa khaat ka istaagnay. Ayada iyadii ay ku faani jireen be nacalaa.
Boqoraday bal in yaraan qaatay awr lagaan dooniya wuxuu sheegay. Internetku igaga xumaan jiraan gaadhay mo. War hadhe awr luqo anigu dee adiga kumaan arag adoo cid caayaadoo cid la socdana kumaan arag. Calaamaduna dee waxa shacabka Somaliland sitaan bay ka mid yihiin, waa xusbiyadii iyo kaweyne Somaliland leedahay ee ka dhexeeya. Marka anigu kamaan hadlayn haddaad moodaysa adiga kuu duur xulaya. Anigu waxaan arkay haddaynu halkan isku qabsanayna adaaba xasuusaninaade. Marka haddaad xasuusan tahay anu maba xasuusnayn. Horta raalli ahaa way kugu mudan tahay baa dee isleedahay maalin baa isku iminkan kuu duur xulaya. Anigu waxaan ka hadlayay dadka baraha bulshada fadhiya. Waxaan ka hadlayay maalintii lahaa ciidamada la keenay meesha. Hadalkaa maanta taagan baan ka hadlay. Aan kuuri beritaan laydinku odhan doonaa waan idinku ag dhimanayn. Iyadoo warbadii dun laguu gelin. Dee maanta way taaganta. Waxbaa ka meeraysanina. Sawirkii waa laydinla soo galay. Laydinka dagaalanaa laydinku yidhi. Ciidan baan idin keenaa laydinku yidhi. Maxaa la yidhaahdaa? Waxba indhaha ka midhig midhigsinin. Weliba waxaa ku khasbantihiin halka laydin diro sida kuwa social media jooga inaad soo caytantaanoo sidii jug soo dhacay waxa kuli meel kasta la iska kii horraysiiyo. Dawaata la iska kii horraysiinayo iminka aad moodid sidii dawaca sunaysan meel walba gelayay. Marka anigu kuwan ka hadlaya waa kuwaas weyn. Danta qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilandna dadka dastuur iyo calan buu leeyahay. Mas-uuliyaddana cid baa la saaray marba. Taasaa ka mas-uula haddii dadka midaynayso, haddii kala kaxaynayso, haddii maxaa la yidhaahday aanay waxba qabanayn. Dadkaadula mid tahay adiguna. Mas-uuliyaddaada muwaadinimo waxaad bilaadantinimo ku qabanaysa iyo muwaadinimo mooye dadkaadula mid tahay, mas-uuliyad dheeraada kuma saaran. Markaa ka shaqeeya, anigu waxaan idin leeyahay ka shaqeeya deegaanadiina, ka shaqeeya horumarkiina. Xukuumadda cusbeedaa keenteen codka siisaan, dee la xisaabtamo horumar ka samaysta.
Haddii kale dee noqda dad la dirta, dee shaqaalo noqda, dadka geela raaca ee ciidankaas ka noqdeen maadaxeen.
Waaba sidaa inaa.
Inaad waxa weeyaan caabiyow, inaad waa si wanaagsan waan kaa qaata hadalkaaga.
Haa, habar jeclooy, habar jeclooy, danta qaranka sideedda reer Sheekh Isxaaq inaga dhexaysa, dan kaloo inaga dhexaysa ma jiro. Danta qarankana ula mid baynu ahaanaynaa. Haddii xitaa meel ka dhacaan, meeloo ciidan la rarayo, shan ninoo reeraba ha la wada raro, meel ha la wada geeyo. Alla inaga ilaaliyo dalaf dalafto. Nin walowba niyow deegaankaaga xidho, walaaltinimo guud Sheekh Isxaaq.
Inaadeer, su-aal ma ku weydiin karaa?
Ah.
Habar jeclayada qarankan ma ka mas-uul ba? Ma Sheekh Isxaaq baa ku samalameeyey?
Maya, dee waxaynu leenahayba sideedaba danta qaranka wax ka sokeeya inaan isugu iman bareer Sheekh Isxaaq, walaaltinimo guud aynu isugu iman.
Dee kama Dee kama mas-uul yihiin baa anagu hadda laga bilaabo. Anagu 2 sanaan dagaalamanay, noo bari na halbigareeyey oo noo yimid na caawiyey. Maxaa naga gala marka anagu wadanka waxaan difaacanayna deegaankeega. Deegaankiina haddii lasoo galay bari culus hadda kusoo fasaxasaanba idinka inii taallaa, kusoo fasaxa kulligiin oo bari culus. Annaga waxaa naga gala annaga inteeda ma iman karaan, madaxa ka tooganayna haddii maadaan.
Dee imaka inaga ciidankeenaba hadda waxaa laynagaga haystaa inaad soo maaha, waxaa laynagaga haystaaba soo maaha qarannimo, dowladnimo baa laynagaga haystaa, ciidan laynaga qaaday laynagama haystaa.
Xalay ninba intuu soo furtay Habar Yoonisa qol, wuxuu ku leeyahay: "Habar Jeclay, ninkiina maxaa soo furan weyday? Cabdi ina Cabdi Bootaan, ina Cabdi ina Bootaan, ina Bootaan waxaa lagu qabtay. Ma qaran buu u dagaalamayay ma qabiil buu u dagaalamayay?" Aan caqliga ka wasayin mawt.
Aya, ay boqorada inaad erayn isfahaano, nimankan reer Sheekh Isxaaq inay sarkaalkeenoo qura reerahooda ku faanaan oo sitaan waa hibaad adigu dheertay.
Kuwa ku faanaan war maxaa soo deyn weyday? Maxaa soo deyn weyday?
Maxay ku faanaan? Dee way caayayaan iyagoo Habar Jecla caayay soo wada qaadanaya Faysal Bootaan oo markii la wada qabtay la xareeyey ayay wada siteen. Kuwa maanta xilka hayaa sitay maalintaana maalintaana kuwa xilalka hayaa sitay, maantana kuwa doorashada laga helay baa Faysal iyo Siilaanyo dhintay sita.
Waxay ka dhigeen haa, in adeero, waxay ka dhigeen ka dhigeen nin keliya.
Marka in adeer waxa weeyaan saamaynta aad leedahay baa tanna waa saamayntaad adigu leedahay iyo intaad ka sarreyso wey. Waxba malaha Faysal Bootaan. Idinku kuwiini miyaa ilowdeen ku dheh? Kuwiini miyaa ilowdeen ku jira xabsiga?
Dee way ilaaweeno, way ilaaweeno. Ilaahay baa kaa tusay, Kaasuu Ilaahay tusay.
Boqoraday. Igana raali noqda, hadalka waa idinka soo dhex gale, iga raali noqdo. Horta inaa waa saxantiin. Somaliland ciidanka qaranka saraakiisha ku jira ee laynaga qabto way badan yihiin, 25 sarkaal wax ka badan baa inaadeer laynaga hayaa, oo welibana Habar Awal ku jira Bagarxajis. Waana arkay inta badan waa la siisitaa ninka Faysal Cabdi Bood